Ilaahay caay mogtahay, aniga been ha igu imaan. Aniga horta ma soomo, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay. Waxaa idin dhigaa waa laga qaaliga, horta iisoo duceeya, laakiin aakhiri adduun kuma cafinayo insha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, weligay kuma cafinayo ku dhahay. Inta aad walaashay ka weysisay, ilmahayga ka naxsisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, qofkii 100 qof ah oo faleebo oo ama madax qof jiifo faleebo inta la suray la dhahay baashi iidlaa sakaraada xanuunsan.
Markii la geeyey qaybta baaritaankii subaxdii, waxaa laga soo helay cudurkii intaasi sano uu la dhibaateysnaa oo la yiri maalmo ayaad ku dhimanaysaa haddaadan qaliin soo marin, ayaa waxaa la helay. Ilaa wuxuu yidhi: "Anigu ma soomi, sababtoo ah waxaan qabaa cudurka sokorta. Haddii aan saacado ama hal maalin aan wax cunin, indhaha ayaa i madoobaanayo, waxna ma arkayo." Iidle Yare ma sida uu filayay mise sida ay noqotay? Waxay noqotay wax ka yaabiyey. Badanaa dadka runta ma jeclo, oo haddii aad runta sheegto waxa waaye waxay noqonaysaa mid saameyn badan yeelata. "Aniga ma soomi," uu yidhi diri. "Aniga ma soomi," uu yidhi Iidle. Lama weydiin sabaha ku kalifay. Isla markiiba weerar cirka iyo dhulka ayaa lala galay, gantaalada riddada dheerna kuwa lagu riday. Laakiin waa nin afmaal ah oo afkiisa ku shaqaystee, si cad ayuu dadka kaga jaahil bixiyey wixii jira. "Anigu ma soomi," waa dhegaysatay, sababtoo ah maxaadan u dhegaysan? Walaalow, anigu waxba kaagama baahni, alxamdulilah waan dhaqana ee bes ii duceey. Ducadu ileen waa lacag la'aan oo wax lacag lagaama rabo. Haddii sidaa lagu yidhaahdo, maxaad samayn lahayd? Maxaase dareemi lahayd? Sidee adigu fikriyan u aragtay Iidle sida uu yiri iyo sida laga dhigay dareenkiisa markuu soo bandhigayna, adiguse maxaad dareentay? Qiso dhacday: nin qabay cudur xun oo ah cudur aan totally laga badbaadaynin oo dhimasho ahaa, qalina lagu sameynayay, ayaa waxa ay saacado gudaheeda isugu bedeshay mucjiso ka yaabiya dhakhaatiir ajnabi caddaan ah, oo waxa soo baxay wax aan la filayn. Talow muxuu yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Iidle Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed si wanaagsan loo garanayo, qaybta majaajiladana ah shaksi dadka uu la loolama kaga adkaado, ayaa waxa uu soo bandhigay dareen ka duwan kii isagu laga filayey, maadaama dad ay soo gudbiyeen iyaguna wixii isagu uu filayay wax ka duwan. Waxa ugu badan oo lagu haysta ayaa waxa ay tahay ereyga "ma soomi aniga, totally anigu ma soomo." Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay? Intaa iyo in kasii badan iyo isaga oo duca weydiistay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta san iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, aad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanaysaan. Markaan u diyaar garoob iyadoo dhammaystiran. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday Iidle Yare hadalkii ahaa "Anigu ma soomo, anigu ma soomo." Ereygaasi ayaa waxa uu noqday midka ugu saameynta badan baraha bulshada haatan la hadalhayo, oo meel walbo aad marto aad ku arkayso. Soomaalidu waxay dhahdaa "Hubsiimo hal baad la siistaa," oo micnaheedu yahay intaadan iska hadlin wax hubso, bal wax faham, markii aad fahanto keliya hadal. Laakiin dadku waxba ma aysan fahmin, iyo kuwo kale oo iyaguna dana gaar leh wax ma aysan fahmin. Markaasi ayay bilaabeen weeraro toosa iyo ereyo aan la dulqaadan karin oo ay hawada u marinayeen fanaanka Iidle Yare, oo ah fanaan bashaash ah, qof walboo la kulmana ka qosliyo. Waxa uu ku dheeryahay fanaaniinta kale waa afmaal, isagoo dhankaasina kaga jiro ayuu haddana majaajiliiste dadka ka qosliya uu yahay. Muuqaalo badan uu kasoo muuqdayna caddayn idinku waa sida aad wada aragteen. Haatan aan idiin sii jilcinayo, Iidle Yare oo waraysi lala yeelanayo ayaa la weydiiyey arrimo ku aadan soonka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmihii ugu dambeeyey aynu marayno. Jawaabta uu bixiyey Iidle oo ahayd "Anigu ma soomo" ayaa waxay noqotay mid viral ka ah baraha bulshada oo dadkao dhan ay isweydiinayaan. Sababtana waxa keentay in qaabkii uu Iidle u rabay in laga rogay oo qaab kale loo rogay. Markii wax la rogana waxaa soo baxo dhankeeda xun. Soomaalidu badankood sida lagu xanto waxa ay aada uga soo horjeedaan positiveka oo waxa ay jecel yihiin negativeka. Taasi waxaa caddeyn u ah Haddii muuqaal faar ama fashil ama dhibaato aad soo bandhigto, waxaad arkaysaa falcelin aada u fara badan. Mid wanaag ka hadlaya markaad soo bandhigtana, waxaad arkaysaa darajo iyo mansab aad u liita. Taasi ayaad ku ogaan kartaa wax waliba oo ku saabsan dadka ee Soomaaliyeed ee dhanka ay u badan yihiin, walow ay jiraan dad dhanka sanna aad iyo aad u jecel, islamarkaana rabaan in inta kalena ay soo galaan. Haddana badaalo malaay ayaa qurmiyo, waxaa waaye dadka xun ayaa dadka qaldaya oo wax bedelaya. Iidle wuxuu sheegay in uusan soomin, sababtana ay tahay in uu qabo cudurka sokorta ah oo uusan u dulqaadan karin in uu baahnaado. Haddii uu baahnaado ama uusan Iidle wax cunin, maxaa ku dhacaya? Haddii uusan soominna, ma la xiriiray culimo ka hadlaya arrimahaas oo su-aalaha uu qabo ma weydiiye? Jawaabtu Iidlaa ka jawaabay. Waxa uu sheegay inuu la xiriiray culimada, islamarkaana uga warbixiyey xaaladiisa caafimaad. Waxa ayna ku yidhaahdeen waxaa qofka aan soomin laga rabaa oo dhibaato haysato inuu afuriyo dad kale. Iidle wuxuu yidhi: "Anigu ma soomi, sababtoo ah waxaan qabaa cudurka sokorta. Haddii aan saacado ama hal maalin aan wax cunin, indhaha ayaa i madoobaanayo, waxna ma arkayo." Waxa uu ku dhaqaaqay markaa taladii ay siiyeen culimada Soomaaliyeed oo ahaa in uu dad afuriyo. Sida laga dareemayay, xitaa Iidle xilligaasi si toos ma uusan u bixinne, waxa uu saaray dadkaasi maqaayad ay ka afuraan, islamarkaana lacagta isaga lagu qorayo. Iyadoo haddana ay saas tahay ayaa warkii la sii rogay, oo markii wax la rogrogo waxa uu noqdaa wax aada u xun. Waxaan xasuustaa wax gedgedi kula gadooma ama aada guulaysatid inay dadkaasi qaabkaasi qaateen. Marka warkii markuu dhacay in la bedelay oo dadkoo dhan ay bedeleen oo saameyn uu yeeshay oo qof walba ka soo hadlaya, xitaa waxaa dhacday in Iidle laga dhigay qof tacbaan ah, isbitaal ku jira oo dhibaato haysata, falebooyin ay ku suran yihiin. Waxaana arrinkaa walwal iyo walaac ka muujiyey Iidle walaashiisa iyo familka intiisa kale oo carruurta ay ka tirsan yihiin iyo Soomaalida intooda san. Xaaladdu markay intaa maraysay, waxa keliya oo furnaa waxay ahayd in Iidle uu hadlo, islamarkaana uu dadka wax u sharxo, sababtoo dadku badankood hal dhinac ayay wax ka maqlaan, dhigta kale waxba kama maqlaan. Markuu Iidle sharxay, waxa uu la kulmay positive aada u fara badan, dadkuna badankood way u duceeyeen. Muhiimadda muuqaalkana waxay tahay in Iidle aan u duceyno. 10,000, 20,000, 30,000 oo qofood oo bil barakeysan Ramadaan 10-ka ugu dambeysa la marayo ay duceeyaan, ducadaasi Ilaahay meel kuma tuuraye, waxa ay noqonaysaa insha Allah mustajaabo. Qof afkiisa xiran oo Ilaahay dartiisa u sooman marka uu ku duceeyo waa darajo aada u sareeya, sababtoo ah qofka sooman darajada uu helayaba Ilaahay baa og, oo waxa uu ka dhigtay qaas mid isaga u qaas ah. Ducadiisana way la mid noqonaysaa oo waxay noqonaysaa mid Ilaahay ama markaa uu soo dedejiyo ama miisaanka aakhiro u saaro, si un ayay noqonaysaa. Diinta cusri ma ahan ee waa yusri. Almuhim, waxaan rabaa in qaybta dambe aan iskula soo laabano, laakiin markaan aan idiin soo bandhigo Iidle oo ka hadlay markii hore in uusan soomin, islamarkaana uu sharaxay dhibaatada kaliftay ama sababaha kalifay in uusan soomin, kadibna wuxuu raacinayaa falcelintii timid jawaabta uu ka bixinayo. Bal ilaa aan isla daawano, kadibna waan iskula soo laabanaynaa insha Allah. Laakiin qof walba oo daawanayo waxaan ka dalbanayaa inuu Iidle u duceeyo insha Allah, sababtoo ah cudurkan waa cudur aada halis u ah. Waxaad la socotiin hooyooyin iyo aabbayaal fara badan oo Soomaaliya iyo dibadahaba caafimaad loogu qaaday in cudurka sokorta daraaddii gacan ama lug ama laba lugood looga gooyo. Waxaad la socotiin hooyooyin fara badan inay la daalaa dhacayaan. Qofka sokorta qabo waxa uu u nugul yahay in uu si deg deg ah paralysis noqdo oo uu sariir koro daqiiqado gudihiis, laakiin badankood caafimaadka ayay wax ka yaqaaniin ama dadka caafimaadka ay la xiriiraan oo ay kala tashtaan sida markaa ay sameynayaan haddii xaalad deg deg ay ku timaado. Waan isku soo laabanaynaa, balse markan Iidle, anigu si niyada ayaan kuugu ducaynayaa walaalkee. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in cudurkan uu kaa samato bixiyo insha Allah. Sheekadii ku saabsanayd nin shiiq ah oo cudur aada u xun hayay, dhimasho iyo qalliin midoodana lasoo hordhigay oo wax la yaab leh ka dhacayna, Waan idin soo bandhigaya, balse markaan Iidle.
Ilaahay caay mogtahay, aniga been ha igu maan. Aniga horta ma soomo, laakiin dadaan anfuriya, saddex qof oo aan anfuriyaa oo maqaayadan hoose buug iga furan yahay, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay. Haddaa waata ku dhahay akhris ma jeedin ku dhahay mogta. Marka waxaa idin dhigaa waa leeyahay qaaliga, horta iisoo duceeya. Fiidooga oo laga duubay dhamaystirkiisa daawada taga. Waxaan wuxuu yidhi yarkaa wariyaha, wuxuu dhahay, "Iidlow, ka waran soonkii, ka waran, ma ku qabtaa?" Markaas waxaan dhahay, "Ma soomi, waa xanuunsanahan," dhahay. Magarta, weligay ma soomi ma dhihin, ma soomin ani ma soomo aan dhahay. Magarta, dadaa anfursiiyaa, waa xanuunsanahay. Marka videogii ceeb bay kugu tahay haddaadan soo dhigo videogii, ceeb bay kugu tahay, laakiin aakhiri adduun kuma cafinayo insha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, weligay kuma cafinayo ku dhahay. Inta aad walaashay ka oysiisay, ilmahayga aad ka naxsiisay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi aan ku dhahay, qofkii 100 qof oo faleebo oo ama madax qof jiifo faleebo inta la suray la dhahay baashi Iidlaa sakaraada xanuunsan ya Photoshop. Dadkii waxaan la yaabay inay Photoshopta waa loo jeedaaye, waxaabaa iska soo sheegayaan. Marka baadarey, waxaa idin sheega, waa leeyatiin aniga inta magaceeda laidin soo sheego Iidlaa xanuunsan lacag keenayaa laidin dhihin. Ani waxa waaye, alxamdulilah, Ilaahay irsaaqooyo, waa noolnahay, ani ilmihii waa noolnahay, wax naga maqan ma lahan. Maalinta Soomaalida u bada, alxamdulilah, idin kama maarmo. Maalintaas Ilaahay uu yidhaahdo oo xaaladeedii adag tahay, ha Soomaalida kama weyni, ma ka maarmi. Laakiin waxaan la yaabanahay ani ujeedada meesha waxa waaye, waxaa laga wadaa Iidle suuqa aan u gelino baashi inuu xanuunsan yahay, faleeboyin meesha la keenay. Marka nin waxaa jira Facebook ay ku qaraabanaya, fursaday u tahay, laakiin caawa anaa u sheeg kolley.
Waxaad wada daawateen Iidle oo bilow ilaa iyo xaaladdu markii ay xumaatay jawaabihii uu bixiyey oo idil. Kiiskaas gabagabadiisa intaan u noqon, waxaa dhacday qiso la yaab leh oo ku dhacday shiikh wadaad caalima oo diinta Islaamka si wanaagsan u yaqaan. Waxaa ku dhacay cudur xun oo markaa ay dhakhaatiirta u sheegeen in uu u dhimanayo ama laga rabo in qaliin lagu sameeyo, ama uu u dhimanayaa deg deg, Ilaah wax dile, ama waxaa la rabaa in qaliin deg deg lagu sameeyo. Labadaas option marka ay soo baxday oo dhowr jeer uu ka meermeeray in dhakhaatiirtu qaliin ay ku sameeyaan, ayaa waxaa dhacday in markii dambe uu ogolaaday in lagu sameeyo qaliinkii. Maxaa dhacay intaa kadib? Waxaa dhacday in uu habeenkaasi Ilaahay baryay isagoo salaatuleyl tukanaya. Wuxuu Ilaahay ka baryey cudurkan ay leeyihiin dhakhaatiirtan, isaga waxa uu niyadiisa ahayd in Ilaahay uu wax dilo, Ilaahayna wax nooleeyo. Cudurkaa daraaddiisna 100,000 oo sano inuu cudurka isagoo qaba noolaan karo haddii Ilaahay ugu talagalo. Aad buu u aaminsanaa, ducadiisana intiisi badan waxay ahayd in Ilaahay uu tusiyo qoladan tiri waad dhimanaysaa ama qaliin ayaa lagugu sameynayaa in uu Ilaahay awood u leeyahay in wax walba uu daqiiqad ku bedeli karo. Ninkii ma jiifan, salaad ayuu iyo duco iyo sujuud iyo rukuuc ayuu ku dhameeyey habeenkaas. Subaxdii ayaa la soo gaaray, isagoo markaa habeenkii soo jeeday, xanuunkiina xoogaa uu sii batay, ayaa subaxdii waxa waad la socotiin markii kow qofka qalin lagu sameynayo waa la baaraa dhiiggiisa, sokortiisa, cholesteroolka, wax walba ayaa laga baaraa. Marka ninka markii la geeyey qaybta baaritaankii subaxdii, waxaa laga soo helay cudurkii intaasi sano uu la dhibaateysnaa oo la yiri maalmo ayaad ku dhimanaysaa haddaadan qaliin soo marin, ayaa waxaa la helay negative. Subxaan Allah, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Dhakhaatiirta ayaa yaabay oo isugu yeeray kuwii kaga cilmiga badnaa cudurka. Markaas ayaa baaritaan kale lagu sameeyey, negative, ninka waxba maba qabo. Waxaa loo dalbay mashiino ka awood badan iyo kombyuutaro ka awood badan kuwii hore oo baaritaan ayaa lagu sameeyey, wixii ma qabo. Tusaale aan usoo qaato cudurka kansarka maskaxda ku dhaca oo kale, cudur halis.
Ay adag tahay qofka inuu ka badbaado, laakiin shiikhii ducadii wuu ducaystay, Ilaahay wuu ajiibay, wuuna u jibiyey qoladaasi. Walow ay caafimaadka wanaagsan tahay, cilmi la bartana ay tahay, callama alinsaana maa lam yaclamna ay tahay, haddana wuu u hiiliyey Ilaahay, ducadiisuna wuu aqbalay. Bal ka waran adoo cudurka qaba, cudurka kansarka maskaxda ku dhaca, oo berita lagu yiri maalmaha soo socda ama waad dhimanaysaa ama qaliin ayaa lagugu sameynaya, oo subaxdii qaliinka markii saaladii la aaday, baaritaankii lagugu sameeyey, lagaa waayeyba cudurkii oo dhan. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, kun fayakuun, wax kasto in uu samaysto wuu awoodaa, laakiin wax walbo waxa uu dadka ugu dhigaa tusaale iyo cashar in adduunkan ay kaga gudbaan si aakhiro janno ay u helaan. Camal walboo la sameeyana laguma galo janno ilaa iyo raalli ahaanshaha Alle mooye. Sheekadaas qiimaha badan oo qiso cajiib ah oo aan walaalka Iidle Yare hawada u mariyey in Ilaahay uu baryo si uu cudur kaga qaado ayaan tusaale ugu dhigay. Ilaahayna wuu awoodaa, baryada addoonkana wuu ajiibaa badankeed, ha horumariyo, ha dibdhigo ama miisaanka aakhira ha u saaro. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama iyo ballanteen oo ah inaan Iidle si wada jir ugu wada ducayn. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.